Intaana ka tegin, looma shardiyo weyse, looma shardiyo, loomana shardiyo qiblada in la qaabilo. Suuqa bartankiisa adoo maray yaa la yidhi hebelow dhegta afka laguu saarehee, gabadhii wiil bay umushay, qac baad ka siinaysa. Wadaadku ma waalan yahay? Idinkaa waalan dheh.
Uma rafaca yaday. Qaar baa dadka gacan kor qaad waa kula yaabayaan see waa hal.
Kuwa kuwaas
Ku meelaan joogaa.
Bur ku lafa bixi, bur intaad qaadato lugtay qaadaan bajiba kuwaas. Weyse looma shardiyo. Way fiicanta inaad weyse qabto, laakiin hadday hawshu lagugu bishaaray adoon weyse qabin, waad iska sujuudi biitifaaqi lmuslimiin. Qiblada inaad qaabishana laazim ma aha. Bari baad u sujuudi, xaggaad u sujuudi, meesha wejigaadu aadan yahay ee kugu qabaataad ka sii daynaysaa. Fa inamaa tuwalluu fathama wajhullaahi wey. Labadaa midna looma shardiyo, taa ogaada. Maxaad la akrinaa? Waad mahadnaqi. Maxaad la akrin? Maxay tahay inaad mahadnaqdaa la rabaa? Ilaa wadaa mahadsan baad dhihi oo balaayada iga fayda, waad sii dayni. Haddaad carabi garanayn, af Soomaali la kala bax.
Rafaca yaday wuxuu ku dardartaa.
Haddii aadan xataa af Soomaali fiican aqoonin, qolyihii meelahan ku dhashay sujuuga aad tahay, sawaaxili ka sii daa. Ya af boorash Maxamed ilaahay ku barya, dhib mala. Xadiidka wuxuu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku farxa markuu arko sujuudu shukri buu la dhici jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu ku farxa markuu arko sujuud shukri buu la dhici jiray. Nin xidhnaad ku rafaadsaneed baa laguu soo daayey, balaaya Ilaahay kaa sii daayey, sujuud shukri. Dhibku haysay baa Rabbi kaa fayda, waad caafimaaday, sujuud shukri. Ilmo dhammaystiranoo wanaagsan baa Ilaahay ku siiyey, lab iyo dhadig kuu doonaba ha noqdee, sujuudu shukri. Muslimiintii baa guulaystay. Idan sujuuddaasi waa waxaa weeye waa abaalgud. Ashukru cinda alcarab waa alictiraafu biاlnicma walimtithaalu bilkhidma la yidhaahdaa. Inaad ictiraaftood qirato Ilaahay inuu abaal iyo gallad kuu galay, dhaqankeedina lagaa arko. Haddaad weligaa iska tiraa hebelow abaal baan kuu hayaa, waad i wanaajisay, warbese lama rabo. Aan ku wanaajiye, maxaa xaggaada ka imanay? Waa inaad dhaqdhaqaaqdaha wuxuun lagaa arko. Nin abaal loo galay sidii waa inaad u dhaqanto. Alictiraafu biاlnicma walimtithaalu bilkhidma. Adoo aaminoo ictiqaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gallad iyo gacan kugu leeyahay oo bannaanka taal, lagaana helo dhaqankeedu abaalkii aad guddo. Nabigu Ilaahay buu baryey, ducadii baa laga aqbalay, idan shukri buu la yimid. Marka nabigu hadduu wuxuu ku farxo arkaba sujuudsugaa ula dhici jiray. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray 2774. Kan hadda adaysaan buu ka horeeya oo baabku ku bilaabaaba. Waxaa ka mid a axaadiistuu keenay Abu ninka la yidhaahdo Nawawi, kutubtiisa kale uu ku keenay xadiidkii Bara ibnu Caazib, xadiidkii caanka qiimaha badnaa oo weliba calaa shardi Albukhaari ah. Bukhaarina awalkiisa hor u wariyey, fii saxiixi uu ku wariyey, inuu ku bilaabay ahayd. Xadiidka wuxuu leeyahay Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Khaalid ibnu Waliid iyo saxaaba la socotuu diroo Yaman buu u diray. Qoys ballaadhnaayoo reer Hamadaan la odhan jiray buuri diinta ugu yeedha, waxbana hala dagaalamina, dacwada gaadhsiiya. Haddaydan ajiibaanna khayr, hadday diidaanna igu soo warcesha. Khaalid baa ciidanka hogaamiye ducaadda ahaa, waa loo tegey, diinkii baa loogu yeedhay, falam yujiibu, inay hoggaansamaan waa diideen, bal inay saxaabada la dagaalamaan bay isku dayeen. Saxaabadu waa isdifaaceen, kadibna waa soo laabteen, Madiina yimaadeen. Baraa ibnu Caazib baa ciidanka la socday. Nabigu buu xogtuuka, Nabi Allow, qoyskaa ii dirtay intaan diinka ugu yeedhi karra waa ugu yeedhna, laakiin waan kari weynay. Haddee maxaanu samaynaa? Nabigu wuxuu yidhi iga warsuga. Go'aan kaluu qaatay. Sayidina Cali buu calan iyo bandiirad u xidhay, ku laaba reer Hamadaan. Ciidankii Khaalid la socday wuxuu yidhi ninka raba inuu Cali la laabto wuu la laaban karaa, ninka rabana waa iska joogi karaa, ile safar dheer baad soo gasheene. Baraa ibnu Caazib wuxuu yidhi waxaan ciidankii mar labaad noqday Cali raaci baan ku jiray. Arlaa'igii reer Hamadaan deganaayeen markuu Cali tegey oo kitaabkii iyo dhambaalkii Nabi Maxamed uu u soo qoray akhriyey oo dacwadii diinka ugu yeedhay, reer Hamadaan oo dhan waa islaameen.
Hal nin kama hadhin. Cali oon soo laabanin baa nabiga bishaaradii loo keenay, faras dheereeya la soo diray Madiina, nabiga loogu bishaareeyey in reer Hamadan ay islaameen. Fakhara lilaahi saajida. Markii reer Hamadan waa islaameen, iyagoon la gumaadin ayay diinkii soo galeen, nabigu sujuud buu la dhacay. Markaas wuxuu yidhi: "Assalaamu calaa Hamadaan, assalaamu calaa Hamadaan," buu nabigu saddex goor ku celiyey. Xadiidka waa xadiis saxiixa, Tabari iyo Bayhaqi iyo jamaaca min ahli cilmi baa wariya. Alxaafid Almundiri baa saxiix yeelay, Nawawi baa saxiix yeelay, Bayhaqi baa yidhi waa saxiixun calaa shardi Albukhaari. Awalkiisa xadiidka horaantiisana Bukhaari baaba wariye saxiixiisa, 4349 ka fiirsha, 4349, saxiix Albukhaari. Xadiidkaas Bayhaqi markuu tacliiq wuxuu wasujuudu ashukri fi tamaami alxadiidi saxiixun calaa shartihi. Bukhaari buu u jeedaa, saxiixun calaa shart. Xadiidkaasaa ugu xoog badan baabka waxaa ku yimid marka Tabari fi taariikhi, kadalika Bayhaqi fi sunan wa fi shucab wa fi lmacrifa, wاruyaani fi musnadihi buu ku wariyay xadiidkaasuu saxiix. Xadiid badan baa jirta sujuud shukri. Marka xadiidkii marka axaadiidta ugu tabardaraa inagu uu baabka ku keena kagana tago waa mulaaxada aan la aqbali karin weeye. Inaad ifahanteen baan u malay. Xagga dhaqanka, saxaabadu dhaqan bay u lahaayeen, sunnada nabiga ay ka qaateen bay ku dhaqmi jireen. Sayidina Abubakar Sidiiq waad garanaysaan, axaadiistii aathaartu keenay wey nabigu ku keenay Khulaasat Alaxkaam fi Muhimaat Alaxkaam. Sayidina Abubakar Sidiiq khilaafadiisii markii loo soo sheegay gaaladii reer Bani Xaniifa inay go'een, muslimiintuna guulaysteen, murtadiintu lugta la baxeen, Musaylimat alkadaabna la dilay, khara lilaahi saajida, sujuud shukri baa la yidhaahdaa. Sayidina Cali markuu khawaarij u dhilqaaday ee yowma Nahrawaan lagu kala baxay ee tilmaantii nabiga bixiyey, ninkii gacmaha gaagaabnaa ee kharibnaa ee nabigu tilmaamay uu ka dhex raadiyey ragga go'ay ee khawaarijta ahaa oo muddo la raadinayo oo la waayey, Cali walbahaare oo yidhi: "Show kuwuu nabigu sheegay kuwaan hayn baad gumaaday." Yaa meel faraqa rag ku dhammaaday oo khawaarij ah yushow hoosta u yaallaaba, kuwana balroga burbaara mar dambaa salka laga soo bixi. Markuu arkay ninkuu nabigu tilmaamay ragga dhex yaalla, sujuud shukri buu la dhacay. Kacab bnu Maalik waad garanaysaan, xadiidkii dheeraan soo mara towbada, markii loo sheegay ilahi inuu ka toobad aqbalay, muxuu sameeyey? Khara lilahi saajid. Waa ariiqatu lmuslimiin wasaxaaba, sunna haabita weeye, sunna haabita Nabi Maxamed ka sugan, saxaaba ka sugan. Markii Ilaahay dhib kaa qaado ama dheef bannaanka taalla kuu soo korodho, mahadnaq iyo addoonnimaa lagaa rabaa. Sujuud shukri waan isla garanaa ilata, xukumkeeduna waa sunne eh, waajib ma aha. Baabu fadli qiyaami lleyl. Intaana ka tegin, looma shardiyo weyse, looma shardiyo, loomana shardiyo qiblada in la qaabilo. Suuqa bartankiisa adoo maray yaa la yidhi: "Hebelow, dhegta afka laguu saare hee, gabadhii wiil bay umushay," qac baad ka siinaysa. Wadaadku ma waalan yahay? Idinkaa waalan dheh.
Uma rafaca yaday. Qaar baa hadda gacan kor baa waa kula yaabayaan, see waa hal.
Kuwa kuwaas.
Ku meelaan joogaa.
Bur ku lafa bixi, bur intaad qaadato lugtay qaadaan bajiba kuwaas. Weyse looma shardiyo. Way fiicanta inaad weyse qabto, laakiin hadday hawshu lagugu bishaaray adoon weyse qabin, waad iska sujuudi biitifaaqi lmuslimiin. Qiblada inaad qaabishana laazim ma aha. Bari baad u sujuudi, xaggaad u sujuudi, meesha wejigaadu aadan yahay ee kugu qabaataad ka sii daynaysaa. Fa inamaa tuwalluu fathama wajhullaahi wey. Labadaa midna looma shardiyo, taa ogaada. Maxaad la akrinaa? Waad mahadnaqi. Maxaad la akrin? Maxay tahay? Inaad mahadnaqdaa la rabaa. Ilaa wadaa mahadsan baad dhihi oo balaayada iga fayda, waad sii dayni. Haddaad Carabi garanayn, af Soomaali la kala bax.
Rafaca yaday oo ku dardarta.
Haddii aadan xataa af Soomaali fiican aqoonin oo qolyihii meelahan ku dhashay sujuuga aad tahay, Sawaaxili ka sii daa. Ya af Boorash Maxamed Ilaah ku barya, dhib mala.
Rafaca yaday wali oga.
Rafac yadow baan gaari doonaa, Aba Maxamed, baab gooniya iman doona, kitaabu dacawaad baan ku gaaraynaa insha Allah. Iska sug. Mar walbo ducaysanayso inaad gacmaha kor u qaaddo waa min asunan, waa min asunan. Xilligeedaan gaari doonaa insha Allah wixii khilaafka ku jira masalada.